Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in weli aanu ka tanaasulin hankiisii musharaxnimo ee hore ugu dhawaaqay. Waxuu mar kale caddeeyey isku soo taago musharaxnimada Kulmiye marka madaxweyne Axmed Silaanyo uu banneeyo jagadaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in tartan xalaala looga baahan yahay in xisbiga Kulmiye uu la yimaado.
In dhaweyd miidiyaha aad baan isaga dhowray, waanan jeclahay runtii inaan iska dhowro, sababta oo ah qofku markuu xil hayo, xilkana uu sii daayo, inta badan waxaa loo bartay qofku xilkii uu ka tegey dabadeed inuu halkuu xilka ka hayay ama wax ka sheego ama dhaliilo ama ceebeeyo. Taasi xaasha, waan qof sharaftiisu taakaweyntaan runtii ahay. Saas la ajligeedna runtii miidiyaha waan ku yaraa. Marka koowaad, hankaygii murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanye dabadii waa sidiisii, waanan u taaganahay, waanan sharaxanahay, waanan tartamayaa marka uu furmo tartankaasi. Taa waxaan Xamso kuu sheegayaa, unu sheegayaa taageerayaashayda, unu sheegaya dhammaanba xubnaha golaha dhexe ee xisbiga, unu sheegaya dhammaanba aasaasayaasha xisbiga Kulmiye, unu sheegaya dhammaanba inta aniga ay taageerta arrintaas inay sidii aan isku ogeyn tahay, wax iska bedeleen haba yaraatee iska kay bedeleen aanu jirin. Loolan hadda bilaabmay iyo tartan hadda bilaabmayna aanu jirin. Sababta awgeedna aniga aamuskaygu xaqiiqatan u ahaa. Waxaan soo dhaweynayaa mudaynta la mudeeyey shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo hadda lagu mudeeyey inuu noqdo 10-ka bisha 11aad. Aad iyo aad baan taani usoo dhaweynayaa, raalli baan ku ahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si wanaagsan shirkaas u.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Somaliland oo gurigiisa magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka caalamiga Star TV sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa aasaasayaashii Kulmiye, loona baahan yahay in Kulmiye dimuqraadiyadda ku dhaqmo. Waxa uu markii ugu horeysa uu soo hadal qaaday shirweynaha golaha dhexe. Waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo in 10-ka bisha Nofembar la qabto shirkii golaha dhexe, isagoo ka hadlay loolanka baarqabyada Kulmiye ee la filayo in tartan u dhex maro dhowaan.
Xaqiiqatan xisbigu Kulmiye waa xisbi ballaaran, waa xisbi weyn, waa xisbi ay isugu yimaadeen dad badan oo dumuux siyaasiya lihi ay isugu yimaadeen min asaaskii xisbiga ilaa maanta oo xisbigu uu taladii dalka hayo. Waxaan ka mid ahay dadkii xisbiga bilowgiisii iyo asaaskiisii kala qayb qaatay madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland, dadkii la aasaasay baan runtii ka mid ahaa ee hawshii xisbiga qaybta ka soo qaatay. Odhan maayo kelibaan ku ahaa, odhan maayo anaa u mudnaa, laakiin waxaan ka mid ahaa dadkii hawsha xisbiga runtii ee kasoo qayb qaatay, lafdhabarka ka ah. Xisbigaas maraaxil badan buu soo maray, oo xilli uu mucaarid ahaa, oo mucaarid adag ahaa, xilli uu aasaaskiisuba taagnaa oo uu la tartamayey oo siyaasi ay jireen, oo urur uu ahaa oo ururka Kulmiye ahaa, xisbiba aanu gaadhin. Maraaxishaa kala duwan qofba meel buu xisbiga kaga soo biirayey. Dadkii bilowga aasaaska xisbiga ee la bilaabay baan runtii ka mid ahaa. Waxaan halkan ka xusayaa dadkii aasaaska xisbiga aanu ka wada qayb qaadano aad iyo aad iyo aad u badnaa, oo ay ka mid ahaayeen, Allahu naxariistay, xooghayihii guud ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye, Daa'uud Maxamed Geelle oo maanta naga hooseeya, iyo intii kale ee badnayd ee in badanna maanta xisbiga ay ka mid tahay, in badanna laga yaabo inay maanta siyaasadda xisbiga kaba soo horjeedo. Dhammaanba waxay ahayd taariikh runtii qoran, aasaaska xisbiga bilowgiisii ilaa maanta halkuu marayana qofba meel buu kaga soo biirayay. Anigu waxaan yani ka mid ahaa uun dadkii ugu horreeyey ee shirarkii xisbigaasi uu lahaa ama ugu horreeyey, oo uu ka mid ahaa shirkii lagu doortay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ugu horreeyey ee ka dhacay hay-adda shaqaalaha, ee murashaxnimo loogu doortay madaxweynaha qaranka ee maanta. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenna xilligaa loogu doortay Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Anaa guddoominaya shirkaa. Isla mar ahaantaa shirkii kaa ka dambeeyey ee lagu doortay guddoomiyaha iyo hogaanka kale ee xisbiga ee Ambasador ka dhacay 2008-dii, shirkaana guddoomiyihiisii baan ahaa. Sida oo kale guddoomiyihii ololaha ee xisbiga ee xiliye badan oo kala duwan, kii ugu horreeyey, kambeynadii ugu horreeyey iyo kambeynkii madaxweyne ee ugu horreeyey ee 2003-diiba, dadkii runtii dee ee ahaa madaxda xisbiga amaba hogaanka xisbiga amaba yani aasaaska xisbiga amaba kambeynka xisbiga mas-uuliyiinteedii baan runtii ka mid ahaa. Aad iyo aad baan ugu faanayaa.
Waan ku farxayaa. Waxaan intaa usoo halgameeyeyna xaqiiqatan aniga iyo in badan oo kaloo ila midihi waxay ka mid ah in xisbigaasi guulaysto, talada dalka qabto, qof walbana hankiisa iyo dumuuxiisa iyo damaciisa uu ka xaqiijiya xisbiga dhexdiisa. Taasi ayaa hamigayga ahayd. Maantana waxaan u taaganahay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye inaan u tartamo xilliga tartankaasi u furmo. Waxaan soo dhaweynayaa cid kasta oo hamigaa iyo dumuuxaale baan soo dhaweynayaa. Tartan walaaltinimo, saaxiibtinimo, kalgacal inuu dhaco, dabadeedna cidda ku guulaysata lagu dhiso ayaan runtii diyaar u ahay. Waana in la helaa tartan xalaala oo loo sameeyahay oo walaaltinimo. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda, waxaan u sheegayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye inaan taaganahay oon iska dhex sharaxi doono xisbigaasi murashaxa madaxweyne aan isaga dhex sharaxi doono marka lagu dhawaaqo arrintaasi. Hore waxaan u sheegay inaanan isla taagayn Mudane Axmed Siilaanyo, madaxweynaha dalka, haddii teeram labaad uu isku soo taago. Go-aankaasi halkiibuu iga yaalaa, saanu idhi weeye. Markase taasi ay bannaanaato oo tartankaasi uu furmo, qofka koowaad ee taagan baanahay. Dadka saaxiibada iyagana hankaalena waan ku soo dhaweynaya. Waxaana leeyahay waa ciyaar, waa tartan. Kubaddaba se loo kala xariifsan yihun baa loo kala badiyaa, tartankaa siyaasadana se loogu kala nasiib badan yihun baa loo kala badin doonaa. Kalsooni baan ku qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaa maanta aan joogo Ilahay baa soo gaarsiiyey. Kalsooni baan ku qabaa shacbiga reer Somaliland oo doorasho horaan galay oo baarlamaanka oo cod badan ummaddu isiisay oon uga mahadnaqayo. Doorasho kalaan galo, tii shirgudoonka golaha wakiilada. Intaasiba CV taariikhdayda siyaasiga ah ka mida weeye runtii. Sida oo kale intaan xilka wasaaradda maaliyadda hayeyna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu igu asturay, iyaduna CV kale oo ummadayda iyo dadkayga iyo xisbigaygaba aan ku dhex leeyahay weeye. Wixii kale Ilaahay ii qadarana waayi maayo. Kalsooni baan naftayda ku qabaa, kalsooni baan Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabaa, kalsooni baan shacbiga iyo golaha dhexe xisbigaba ku qabaa. Tartan xalaali xisbiga inuu ka dhaco oo lagu tartamo oo qofka tartanka si yacni xaragale ugu guuleysta in lagu dhiso oo xisbigu aanu burburin, xisbiga la ilaaliyo, midnimadiisa la ilaaliyo, tartanka gudihiisa la ilaaliyo, dumuuxa iyo damaca la ilaaliyo, qof walbana wuxuu xaq u leeyahay uu raadiyo. Anigoo dadkii xisbiga ugu soo horreeyey ka mid ah, haddana maanta qofna ka xigsan maayo, odhan maayo qofka maanta xisbiga waqti dhow soo galay tartanka ayuu gelin, odhan maayo. Waxaan leeyahay kii ugu soo horreeyey iyo ka ugu dambeeyey golaha dhexe maanta ka midii way siman yihiin, qof walbana nasiibkiisuu qaadi doonaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa hadday xisbiga Kulmiya tahay iyo hadday axsaabta kale UCID iyo Wadani tahayba in wanaagana uuna wada tuso. Tartanka madaxweynenimo ee dhici doona 2017-kana Ilaahay subxana watacaala cidda uu qadaro ayuunbaa kusoo bixi doonta. Xisbiga Kulmiyana cidda Ilahay u qadarunba iyadana kasoo bixi doonta. Marka waxaan leeyahay saaxada iyo si wanaagsan ha loogu tartamo, tartanku tartan nadiif ha noqdo. Qof walbana wuxuu sheegi doonaa marka tartankaasi furmo ummadda waxa uu ka iibinayo ee uu igu doorta leeyahay. Waqtigeedaan la sugi doonaa, laakiin maanta su-aashaasuun soo noqnoqotee adna hadda i weydiisay, waxaan u bayaaminayaa dadka hankaygu inuu halka yahay, inaan sharaxanahay, xisbiga Kulmiye gudihiisa ka sharaxanahay, waqtiga ay gaadhana aan kambeynkayga bilaabi doono. Laakiin iminka kambeynna muu bilaabin. Shirkaa golaha dhexe lagu dhawaaqayna waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waanana u diyaargaroobi doonaa. Shirkaasna wuxuu noqon doonaa insha Allah shir isaguna guul ku dhammaada. Aad baad u mahadsantahay Xamse. Miidiyaha o dhan waan salaamayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan miidiyaha in badan ka aamusanahay.
Waa markii ugu horeysay tan iyo intii wasiir Samaale uu iska casilay xilka wasaaradda waxbarashada Somaliland uu si rasmiya saxaafadda ula hadlo xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Master Samaale iyo saaxiibada kale uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Biixi Yoonis iyo siyaasin kale waxaa sugaya loolan adag oo ku dhex mari doona xisbiga Kulmiye, halkaas oo ciyaarta siyaasadeed la sugi doono.